Waxaa laba carruur oo mataana cisbitalka Yardamiiley ee magaalada Muqdisho ku dhashay Allaha u naxariistay xaaskii uu ka geeriyooday weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal, oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed kana howlgeli jiray idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa deeqdan lacageed gaarsiiyey xaaskii Allaha u naxariistay weriye Gacal. Agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamed Muuse Maxamed, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre usoo wakiishay deeqdan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay u sidaan xaaskii ka geeriyooday weriye Gacal.
Intayta waxaan halkan aan u imaanay walaalkeen, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Cabdulle Gacal iyo Dumaashi Xamdi oo caruur mataanaha ugu dhasheen isbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho. Runaantii waa farxad. Taasna waxay tahay maadaama walaalkeen oo dhintay nagama dhimane, waa uu dhuntay, caruurtiisiyaa joogto oo aan ku qanceyna. Ilaahay asiga wuu oofsada, laakiin bedelkiis muxuuna siiyey laba wiil oo mataano ah. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, markii uu maqlay dhalashada caruurtan, runaantii kaalin weyn oo ka qaatay, waxaana soo gaarsiiyey deeq lacag eh. Mar raba cadadkeeda inaan sheego, laakiin waa lacagtan aad ujeedaan, runaantii oo ugu talagalay cisbitaalka iyo caruurta caanahoodii iyo dharkoodii in maxaytoon lagu iibiyo.
Waan ku faraxsannahay in annagoo ah asxaabtii Allah u naxariisto walaalkeen Gacal aan booqasho iyo baryadin aan ugu imaano caruurtii aan waalidka iyo adeerka aan u ahayn oo shalay si Ilaahay farxadiisa ah noogu dhalatay isbitaalka Yardameeli. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa in uu xasuusto ninkii qarankiisa iyo dalkiisa soo oo u shaqeynaya geeriyooda, inuu xasuusin u sameeyo. Waan uga mahad celinaynaa garab istaagiisa. Run ahaantii caruurtan waxay ka dhasheen qabiil weyn oo la dhaho saxaafadda. Ma noqon doonaan dad oo la ilaawo mase carqalad iyo dhib iyo wax la kulma, laakiin garab mar walba annaga u ah.
Isbitaalka wixii kaga aadanaa bimunaasaba wuu qabtay. Xaaladooda caafimaadna aad bay u fiican yihiin. Hooyadii iyo labada cunugna isbitaalka ayay hadda ay ku jiraan. Dhowaanna waxaan rajay doonaa iyagoo safe qaba ama bad qaba inay ka baxaan. Isbitaalku wuxuu ballan qaadayaa inuu muraaqabeeyo, kor joogteeyo xaaladda hooyada iyo labadaas cunug. Haddii ay ka baxaan isbitaalkana si nabadgelya uga baxaanna, insha Allahu tacaala wuxuu ka warhayn doonaa xaaladooda caafimaad si ugu wanaagsan. Weliba waxaan sii ballan qaadaya anigoo agaasinaya isbitaalka, intuu isbitaalkaas jiro inay ilmahaasi xaaladooda caafimaad wixii related ama la xiriira uu isbitaalku kafaala qaadi doono oo uu hayn doono.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Waa maamadii dhashay shahiidkii u dhintay qarankiisa, Cabdinaasir Cabdulle Gacal. Waa ku mahadsantihiin deeqdii lacageedana soo gaarsiiseen. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaan isi ka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.